Walaal, ha dhaafin muuqaalkan oo Ilaahay dartiis u sheergaray oo la gaarsiiya dadka Soomaaliyeed sida maanta loo soo caawiyo hooyo Salaado. Waa muuqaal murugo badan oo ka yimida hooyo Soomaaliyeed una baahan gurmad deg deg ah. Walaal, Ilaahay dartiis ku caawi oo muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddaan wax kale u awoodin xitaa muuqaalka maanta u sheergaray, waa hooyada oo macaan oo garabku weydiisanayso. Walaal, Ilaahay dartiis maanta ku caawi hooyadan. Habeen iyo maalin halkaas ayaan seexdaa, qoraxda ayaana igu dhacdo, qoraxda ayaana igu soo baxdo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiisa ii caawiyaan, ayay tiri hooyo Salaado. Xalay waan qaday, saakay dabkaygana lama shidin, caawana Ilaahay baa og, ayay tiri. Walaal, haddii aad tahay Soomaali dhawe, Ilaahay dartiis aan ku caawino. Taleefon lambar ay wadato 09471662. Waxaa awoodid ugu tuur lambarkaasi nus dollar, $1. Muuqaalkana meel fog gaarsii sida maanta dadka Soomaaliyeed u soo caawiyaan. Walaal, ha dhaafin walaal muuqaalkaani oo la wadaag dadka Soomaaliyeed.
Iska talbeesaasi ma qabateen hadda walaalkay noolyahay. Beledweyne wax ii jooga male, walaal iima joogto, warasi iima joogto.
Dhimala waa lagu soo caawinaa, waa lagu soo caawin.
Dirbi Cidlahaan jiifaa, dirbi cidla banaan, cidlaa diiradahaan jiifaa. Joodari ma haysto, gogol ma haysto, bac ma haysto, waxaan haya bartood male. Meeshaan tallaala igu qabatay. Ilaahay au iga soo gaara, Ilaah muslim ii bixi, Ilaah muslim rafaadkaan iga reeba oo wixiis ii bixi talbeela.
Bas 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 bas.
Ama meeshaanaan jooga, cid derbigeedaan jiifnaa. Wiilkaan dhalay anigana, wiilkuna waa jiraya, aniguna waa jirana. Waxnaasana cadoo madow ma leh. Dabka berga wax ma saaran, cawadana saaran mayno. Islaamka, muslimka iyo Ilaahay aan u magana. Wixii la xalasiinaho muslima khayr Allah siiyo. Waxaan haasana ma jiraan. Jiradii lahaydana haddana nafaa loogu darsoonta. Xalay waxaan cunno waxba iyagama sokay. Berga dab ma saara xaba, cawadana saara mayno. Haddaan muslim Ilaahay loo bixin wax la siiya, haddaan Ilaahay loo sahlin, haye alla iyo islaamka wax la siinayo Ilaahay aan u baahana ha.
Wiilkiisa loo hayaa.
Muslim Allah loo baxsho. Wiilka madaxaa laga hayaa, waa dhagalaa, dhagu waa eber.
Madaxa
Madaxiisna waa diiraya, ujeedaa oo biday.
Madaxa See loo hayaa?
Titir maadaa bedda.
Madaxa qayb noocaa loo hayaa? Xanuun noocaa haya wiilka?
Xanuun madaxaa haya.
Waali miya?
Maya, waali maaha, waali waaba ma aha. Waa jiro oo maagto oo dabayl dabaylo madaxa ka meel kasta waa geliya, ma ogta?
Haye.
Haa, dabaylaa hayda.
Weli dhakhtar ma geys?
Weli takhtar lacag ku geeyaa waaye takhtar. Lacag maha, waxa takhtar ku tagnaa wayne.
Adiga gacanta maxaa kaaga dhacay?
Aniga gacanta waxa iga dhacay dad anoo kale celina ama masaar tuurmaa, masaarta faashka lagu guro geedaha oo tuurmaa halkaa layga dhuftay.
Hadda waa bararsan tahay.
Hadda waa barsantahay. Takhtar waxaan ku geeyana mahayo. Dhiiggay xididii isku fadhiistay. Waxaana uga nabad qabaa inana xogaa ina xanuuniya uga dhiiggay xididii gaas isku fadhiya. Takhtar waxa ku geeyana ma haysto. Gacantiid waa merataa, waxaan haya male. Haddaan muslim Ilaah ii bixin, islaam Ilaahay wax la siiya, Allah loo sahlo.
Hadda halkee seexataa? Meel banaana hadda?
Banaankaana seexdhaa, derbigaas banaankaa aa seexanaa. Saddexaa saddex loona biyaa ku cabnaa. Islaama hadda iigu soo shubay. Banaankaasaa seexanaa, cidda derbigooda gurigaan. Labarkayga furaha waa talabaaka waxa.
Sheeg, sheeg, kor ka sheeg.
09.
Haye.
47.
Haye.
16.
Haye.
62 u dambayda.
Ku celi mar kale.
09.
Haye.
47.
Haye.
16, 62 u dambaysa. Haa.
Magaca ku qoran?
Kaasa waa iga eber.
Magaca ku qoran?
Magaca ku qoran, magacaygaa kuu sheegaya, magacayga baan sheegay.
Haa, sheeg.
Magacayga Salaada Siyaad aliyaa, Salaada Siyaad.
Salaado Siyaad.
Siyaad Aamin.
Salaado Siyaad Aamin.
Salaada Siyaad Aamin.
Aa ku qoran.
Haa, ku qoran, haa. Lambarkaa 09471662 u dambayda. Waana kaas gacantii ku jira. Haddaa ku jira iguma jirto. Waa kaas, wax igu jira male.
Maanta iyo muuqaal kale oo ka duwan una baahan jawaab deg deg ah. Waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Halkan galabta waxaan ku soo booqannay hooyo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii maanta u baahan jawaab deg deg ah. Halkan aa u jeediin waa dhulka meeshaan bannaan oon qadiifo saarnayn oon waxba saarnayn ayay habeenkiina seexataa. Xijaabkeeda ayay dhulka dhigataa, siday noo sheegtay hooyo Salaado Siyaad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo xaaladda maanta ay ku sugan tahay xaalad aad u adag tahay.
Aamin, aamin.
Wiilkan ayay dhashay iga dambeeyo Cali ah, asigana waa wiil xanuunsan oo madaxa ka xanuunsanayo, una baahan asiga naftigiisa xitaa in la geeyo dhakhtar. Hooyada Waa hooyo danyar ah, waana hooyo Soomaaliyeed. Gacanta xitaa dhaawac ayaa ka soo gaaray, sidaa u jeediin nabar ayaa ugu yaalo. Dhaawac haddan ka hor ka soo gaaray xilli waxay sheegtay faash dad isdagaalayay ay ku dhufteen. Hooyada ayaa xaaladaas waxaa usii dheer jiif laan, cunto laan iyo waxaa usii dheer iyo xanuun hayo iyada iyo wiilkeeda. Mana helin dad bila'aadana oo weli soo caawiyey. Maanta ayay la hadashay dadka Soomaaliyeed, waxayna codsatay in maanta lasoo caawiyo oo sir dar Ilaahay maanta loo caawiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyada oo kale maantana kaa rabta garab istaag iyo gurmud. Dar Ilaahay muuqaalkan ugu sheergaray, gaarsii meel fog xaqiiqdii sida maanta loo soo caawiyo. Saakii dabkayga lama shidin ayay tiri, xalayna waa qaday tiri, caawadana waa qadayaa tiri, oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay wuxuu ii keenay maan wax kale caawada ma haystay ayay tiri. Dar Ilaahay aanan ku caawino hooyadan. Taleefonka lambar ay sheegatay maanta ugu soo hagaaji waxaa awoodid, muuqaalkana meel fog gaarsii xaqiiqdii si loo caawiyo. Wiilkeeda wuu xanuunsan yahay, sidaa uu jeediin waa kan iga dambeeyo Cali, wuu aad ayuu u xanuunsan yahay, wuxuu u baahan yahay in la geeyo goob caafimaad. Wuxuuna ka xanuunsanayaa madaxa. Hooyadana iyadana waa hooyo danyar ah oo waayeel ah, intaasoo dhan ma haysato. Adi haddii hooyada maanta guri jiifto sare ama adiga maanta aa seexanaysid meel dukaal ah, iyadoo dabeeshii dhaxantu banaankan ayay kula dhacdaa. Waxayna ku nooshahay hadda deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dar Ilaahay loo caawiyo oo maanta loo soo gurgaaro. Teleefon lambar ay sheegatay waxaa awoodiin kusoo dira, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya insha Allah.